Aad iyo aad baan u faraxsannahay inaan dacwaddaas ku guulaysanay, maxkamadduna ay saaka amartay in xorriyaddiisii dib loogu celiyo. Waxaanu iska xunnahay iyadoo sharcigu dhigaya qofka marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo inuu albaabka ka baxo, in xafiiska xeeraalintu markiiba i racfaan qaatay oo ku dhawaaqay inay racfaan qaateen, isla markaana xorriyaddiisa aanu weli wada helin Cabdimaalik ee uu sii xidhan yahay. Taasi sharciyan waa arrin gafa, sharciguna wuu mamnuucay. Waxaanu sharcigu dhigayaa qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqda in la sii daayey markaba inuu albaabka ka baxo. Ciddii kale dembi u haysataa racfaanka iyadu inay tagto, in isagoo xora uu dacwadda dambe iska difaaco. Mar labaad waan ku celinaa, dhaqankaasi waa dhaqan soo jireena oo xafiiska xeeraalintu caadaystay in qofkii markaa racfaan laga qaato ay codsadaan haddana in loo sii hayo. Arrintaasi waanu cambaaraynaa. Waxaanu leenahay siduu sharcigu dhigayo ummadda Somaliland sharcigay tay inuu kala saaro. Nabadda inta badan lagu dhawaaqay ee la idhaha nabadda ha la ilaaliyo waxa u aasaasa cadaalad.
Wararkii ugu dambeeyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon saacad ka hor ayay ahayd kadib markii maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku dhawaaqday in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon lagu waayay haba yaraatay wax dembiya, islamarkaana ay maxkamaddu amartay inaan dib lagu celiyo xorriyadiisa, islamarkaana uu xor yahay. Haddaba xeerlaalinta ayaa islamarkiiba maxkamadda go'aan ka dulqaadatay, islamarkaana sheegtay inay racfaan qaateen, islamarkaana ay la wareegi doonaan kiiskooda maxkamad kale. Saaxiib yaal, intaanan muuqaalka oo dhammaystiran idiin soo gudbin, halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Kusoo biira yaad ka cusub tihiin oo ka mid noqda boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan kanaalka ansixinta wararka. Sidoo kale si Cabdimaalik Muuse Coldoon aan ugu hilino, muuqaalka le gareeya, sidoo kalena share gareeya, la wadaaga asxaabtiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Cabdimaalik ayaa dhammaanba inta danaynaysay soo deyntiisa, sidoo kalena ku faraxsaneed, ay ahaayeen kuwa si weyn baraha bulshada ugu soo daabacayay in Cabdimaalik uu maanta xorriyadiisa dib u helay, islamarkaana ay wejiyadooda ka muuqanaysay farxad aada u tiro badan. Sidoo kale xeerlaalinta guud ee qaranka Somaliland ayaa iyaduna waxa ay soo saartay racfaan, islamarkaana ay maxkamadda kaga codsanayso in racfaan ay dib u furtaan, sidoo kale ay ula wareegaan maxkamad kale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik ayaa laga baqayaa in eedeymo kale dib lagu soo jeediyo, islamarkaana oo dacwaddu ay sii dheeraato. Balse haatan Alle subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa in dembiyada lagu haysto oo Alle kasoo fudaydiyo, islamarkaana uu xorriyadiisa dib u helo. Saaxiibayaal badan oo ku xidhnaa bariisa bulshada kala duwan, sidoo kalena si weyn u dareynayay soo deynta Cabdimaalik Muuse Coldoon, ayaa waxay ahaayeen kuwo saacadii u dambeeyey farxad la kala daatay, islamarkaana baraha bulshada ee kala duwan kusoo qorayay xorriyadda ay maxkamaddu amartay inuu dib u helo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo ay ku farxeen dhammaanba cid kasta oo danaynaysay, iyo sidoo kale ehelada Cabdimaalik Muuse Coldoon oo iyaguna farxad weyn ay maanta u ahayd, islamarkaana si weyn ugu farxay, walow go-aanka xeerlaalintu wax bedelay, islamarkaana ay ka dhul sugayaan go-aanka xeerlaalintu hadba dhinaca uu dhaco. Saaxiibayaal, waxaad nala daawataan wararkii ugu dambeeyey Coldoon. Si aad halkan ugala socoto, rukuma channelka oo subscribe saar, sidoo kale share garee, la wadaaga asxaabtada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanidin.
Garsooraha ka codsaday oo yidhi: "Cabdimaaligow, hadalkii ugu dambeeyey, maadaama xukun soo socdo, hadalkii ugu dambeeyey maxaad ka codsan lahayd maxkamadda?" Cabdimaalik keliya wuxuu ku bilaabay hadalkiisa kitaab Qur'aan markaa akhrisanayay. Maxkamadda dee isagoo katiinadsan baa la keenaa, marka kitaab Qur'aana buu akhrisanayey oo uu ku dhex akhrisanayay qol yaroo shabaga. Kitaabkii Qur-aanka isagoo akhrisanaya ayay maxkamaddu bilaamatay. Kitaabkii markaa meel buu saartay. Markaa uu hadalkaa yidhi garsooruhuna, kitaabkii Qur-aanka intuu gacanta kor ugu qaaday ayuu ku yidhi: "Waxaan kaa codsanaya inaad kitaabka igu xukunto, kitaabka inaad iga baadho. Haddii kitaabkaa wax aad igu xukunto aad ka hesho, inaad igu xukunto, haddaanad igu xukumina inaanad dulmin." Hadalladii ugu saamaynta badnaa bay ahaayeen ee uu ku xujeeyey garsoorka. Waxaa kaloo ka mid ahaa hadalladii uu ku xujeeyey, wuxuu ku yidhi: "Waxaan Ilaahay ka baryayaa," buu yidhi, "haddii adiga iyo inta idulmiday ee kaleba aad idulmidaan, waxaan Ilaahay ka baryaya inaanu Ilaahay cid iga dambaysa aniga aanu idinku sallidin." Macnaha cid iga dambaysa aanay halkan soo istaagin oo aydan dee dulmiga aniga lay geystoo kale aydaan u geysan. Waxaa kaloo hadallada ka mid ahaa, Cabdimaalig wuxuu xusay oo jirta oo xaqiiqo dhab ah in afar nin oo isku reera oo isku qabiila ay Cabdimaalig telefishinka usoo fadhiisteen, weliba TV-gii dowladda ummadda ka dhexeeyey ay soo fadhiisteen. Telefishinka dowladda intay soo fadhiisteen bay afartaa nin mid ka midi wuxuu ku baaqay Cabdimaalig in la dilo, mid wuxuu sheegay in Cabdimaalig dulli yahay oo qof aan ahayn qof mudanba in dee uu dabadda joogay uu ah in xabsi dee dheer lagu rido. Dhammaantoodba waxay ahayn aflagaade iyo eedeyn iyo caybay media u marinayeen. Afartuba isku qabiil bay ahayn, isku deegaan bay kasoo jeedeen, waxay kasoo wajeedeen weliba deegaankan iskuulka Abaarso uu ku yaallo.
Yeedhnay inaan bulshada la wadaagno saaka maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay soo saartay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahayd Saakal ay maxkamaddu ku dhawaaqaysay go-aankii u dambeeyey ee dacwaddiisa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannay dacwaddaasi oo muddo soo socotay. Cabdimaalik waxaa la xidhay bishii sideedaad ee 2021-ka. Dacwaddaasi ilaa maalintaas soo socotay, horena warbaahinta dhowr jeer aan uga sheegnay. Saakay maxkamaddu ku dhawaaqday go-aankii kama dambaystaa, waxaana maxkamaddu ku dhawaaqday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta inay wax dembiye ku weyday, isla markaana ay xorriyaddii soo celisay. Runtii go-aankaasi waa go-aan cadaaladeed, waa go-aan aanu soo dhoweynayno, waa go-aan aanu in badan ka dhul sugaynay. Qof kasta oo dacwadda Cabdimaalik danaynayana, saaka waxaan u sheegnaa maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaaladeed, waxaanay ku dhawaaqday dembiyadii loo haystay in lagu waayey. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu soo eedeeyey shan eedood. Shantii eedoodba xafiiska xeeraantu si waafaqsan qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta waa ay ku guuldaraysteen inay maxkamadda horteeda ka caddeeyaan inuu Cabdimaalik galay oo uu dembiyadaasi ay ku soo eedeeyeen. Wax caddayna maxkamadda way horkeeni kari waayeen. Runtii dhinac ayaga waxyaabihii ay isu keenkeeneen oo waxa ugu marag muujin waxay ka soo dhigeen gebigiisa dhan kiliibkii u dambeeyey oo Cabdimaalik Muuse Coldoon kaga hadlay warbaahinta ee uu ku durayay tegitaankii madaxweynuhu tegey Abaarso. Duritaankaasi Cabdimaalik wax dembiya muu sheegin, laakiin waxa uu sheegay hal shay oo keliya ayuu kusoo ururiyey duritaankiisaasi, oo ahaa yacni tegitaan uu mar madaxweynuhu tegey. Waxyaabaha uu Cabdimaalik sheegayey Abaarso amba dadku ku tuhmayeen inaan wax maalin lagu ogaan karayo aanay hayn, oon ahayn waxay tusoo taabsiye ahayd waxyaaba macnawiya. Waxaan kiliibkaasi Cabdimaalik madaxweynaha ka codsanayay, haddii uu doonayo Abaarso waxyaabaha ku xeeran in xog macluumaad dheeriya laga helo, in baadhis dheeriya iyo guddi baadhisada culuma ku jirto uun la diro. Taasina wax dembiya maaha, de waa codsi uu soo jeediyey madaxweynihiisi qaranka. Annaguna taasi waxaanu caddaynay inaanay dembi ahayn, wax faldembiyadoo kalena Cabdimaalik aanu gelin. Waxaan ku darayaa maragyadii ah xafiiska xeelaalintu keenay dhammaan waxay ahaayeen dacwaddii 2019-ka lagu xukumay, isla dadkii hore ay keeneen. Eedaha ay maxkamadda horteeda ka sheegeenna waxay ahaayeen kuwii doorka horeba ay maxkamaddu ku xukuntay. Waxaanu caddaynay doorka hore wixii ay maxkamaddu ku xukuntay oo sawirrada ardaydu ka mid ahaayeen, waxay qoraallo kooban iskuulka ka qoray ay ka mid ahaayeen. Dhammaan intaasiba inay ahaayeen dacwaddii hore ee Cabdimaalik intii la sii daayey kadib inaanu qoraallo dambe noocaasa aanu ku qorin. Dadka qaar bay weydiinayey waxyaabahan imika yaa boggiisa ku qoraya. Taasi anu ma naqaano. Cabdimaalik hadda wuu xidhan yahay, cidda ku qoraysaana maaha dacwaddan cid xidhiidh la leh. Markaa xukunkaasi saas kusoo baxay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay inaan dacwaddaas ku guulaysanay, maxkamadduna ay saaka amartay in xorriyaddiisii dib loogu celiyo. Waxaanu iska xunnahay iyadoo sharcigu dhigaya qofka marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo inuu albaabka ka baxo, in xafiiska xeeraalintu markiiba i racfaan qaatay oo ku dhawaaqay inay racfaan qaateen, isla markaana xorriyaddiisi aanu weli wada helin Cabdimaalik ee uu sii xidhan yahay. Taasi sharciyan waa arrin gafa, sharciguna wuu mamnuucay. Waxaanu sharcigu dhigayaa qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqda in la sii daayey markaba inuu albaabka ka baxo. Ciddii kale dembi u haysataa racfaanka iyadu inay tagto, in isagoo xora uu dacwadda dambe iska difaaco. Mar labaad waan ku celinaa, dhaqankaasi waa dhaqan soo jireena oo xafiiska xeeraalintu caadaystay in qofkii markaa racfaan laga qaato ay codsadaan haddana in loo sii hayo. Arrintaasi waanu cambaaraynaa. Waxaanu leenahay siduu sharcigu dhigayo ummadda Somaliland sharcigay tay inuu kala saaro. Nabadda inta badan lagu dhawaaqay ee la idhaha nabadda ha la ilaaliyo waxa u aasaasa cadaaladda. Haddii aanay cadaaladi jirin, nabaddu si fudud bay u burburi kartaa. Waxaanu mar labaad ku baaqaynaa Cabdimaalig inuu xorriyaddiisa helo, in loo hoggaansamo amarka maxkamaddu ay saaka soo saartay ee ay sheegtay inay ku weyday dembiyadii lagu soo eedeeyey, isla markaana ay amartay in xorriyaddiisa loo celiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.